Loolanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo weli ma dhammaanin. Dagaal kooban oo maanta dhacayna ma jirto koox dhul cusub qabsatay, waxayna dhinacyadu kala joogaan halkoodii. Balse haddii magaaladaasi lagu kala adkaado maalmaha soo socda, waxay bixin doontaa ciwaan iyo saadaal cusub oo ku saabsan guud ahaan arrimaha Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Markaan waxaa is haya laba nin oo si weyn isu taqaana oo soo wada shaqeeyey. Waa Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Ma cusba inay labadan nin ku loolamaan guud ahaan maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidanka taabacsan Cabdirashiid Janan waxay shala qabsadeen xaafadda la yidhaahdo Qansax Oomane ee gudaha magaalada Beled Xaawo ka hor intaanay dib ugu laaban xarunta UK. Labada nin ee hadda ku loolamaya awoodda gobolka Gedo ee Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe waxay leeyihiin waxyaabo badan oo kulmiya, waxaana ka mid ah: 1, cilaaqaad shisheeye. Intay siyaasadda ku jireen, Janan iyo Axmed Madoobe labadaba waxaa lagu eedeeyaa inay dowlado shisheeye u shaqeeyaan. 2, eedaysanayaal ay maxkamadi ku xukuntay soo qabasho. Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan qodobka labaad ee ay ka siman yihiin waa inay labadoodaba soo qabasho ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir oo fulinaysa soo jeedinta maxkamadda sare ee dalka. Janan markii dambe waa la laalay dacwaddiisa intii ay jirtay dowladdii madaxweyne Farmaajo, halka kiiska Axmed Madoobe uu weli taagan yahay. 3, diiwaanka kooxdiimeedyada hubaysan. Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe waa laba nin oo ka yimid ama siyaasadda ka soo galay dhinaca kooxdiimeedyada hubaysan ee ka dagaalama Soomaaliya. 4, in lala dagaalamo dowladda Soomaaliya. Intii ay siyaasadda ku jireen ama ay kooxdiimeedyada hubaysan la joogeen, Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan labaduba waxay la dagaalameen dowladnimada Soomaaliya. 5, laba nin oo caan ku ah dagaalka. Sababta loo dareemayo inuu Axmed Madoobe culays haysto maalmahan waa inuu gobolka yimid nin ay ka suurtoobaan wax walba oo isaga ka suurtooba. Waa laba nin oo labaduba leh diiwaan dagaal oo ay wax walba ka suurtoobaan. Kaarka Janan waa midkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ah ee arrimaha Jubbaland. Waa nin deegaanka saamayn taban iyo mid togan labadaba ku leh. Waxaase haddii laga adkaada ay ka dhigan tahay inuu dhammaaday qorshihii dowladda federaalka ah ee arrimaha Jubbaland. Waxaana ay markaasi Villa Soomaaliya ku qasbanaan doontaa inay Axmed Madoobe la heshiiso. Laakiin haddii uu Janan gacanta ku wada dhiga gobolka Gedo, culays xooggan ayaa soo fuuli doona Axmed Madoobe. Maxay kula tahay adiga?